Aad aad bay umahadsan yihiin. Waxaan hadda usoo noqonaynaa qeybteena labaad ee barnaamijkeena Kulanka Sabtida. Waxaa ila fadhiyaa injineerka oo barnaamijyada xasaasiga noocaan kale nagala qeyb qato. Injineer, marka hore kusoo dhawow barnaamijkan Kulanka Sabtida.
Maasha Allah, waa dhowahay, aad iyo aad aa umahadsantahay.
Aan adiga mudan. Waxaan rabnay bal inaan yaro falanqeyno arrimaha doorashooyinka hadda ka socda ama 2014ka ka dhacaya Puntland. Doorashooyinkaas hadda aada iyo aada loo xiiseynayo, caalamka iyo dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed meel walbay joogaan ay aada u xiiseynayaan. Baan rabnay inaan isla falanqeyno. Horta sidee kula tahay musharaxiintu, sidee kuula muuqdaan? Maamulka hadda jirana kaalin intee la eg bay ka qaadanayaan? Isimadu kaalintee ka qaadanayaan? Qurba joogtu sidee u arkaan arrimahaas? Rabnay inaan ka wada tashano, aan falanqeynano. Marka ugu horeyso, sidee musharaxiintu hadda Puntland oo u sharaxan oo madaxweyneyaasha sidee u aragtaa?
Run ahaantii waa musharaxiinta waxaan u arkaa kuwa maaragtay hiigsanaya iyo dadiilo siyaasadeed oo cusub inay wax bedelaan, oo maaragtay Puntland nidaamka hadda ay ku dhisan tahay run ahaantii waa nidaam hadda markaad fiiriso dimuqraadi ah, oo marka nidaamka hadda ayaga ay wadaanna waa kii horumar lagu sameeyey oo keliya, wax ka bedela ma leh. Waa nidaam ay doonayaan inay gaarsiiyaan one man one vote. So nin walooba oo hadda raggaas ka mid ah wuxuu hiigsanayaa in uu Puntland wax ka bedelo oo la sameyn karo nidaam lagu gaaro in meesha maanta ay salaadiinta iyo maaragtay odayaasha ay gacanta ku hayaan in laga guuro oo loo guuro nidaam sanaadiiq iyo sida hadda aan maaragtay ay ku waramaysay Saciid oo kale iyo Cabdikariim injineerka ay ku hadlayeen, nidaam dimuqraadi ah oo Cabdi Warsame suu ku guuleysto kale Maraykanka aan joogno kale, nidaamkaas oo in la gaaro oo adiga xataa aad kasoo shaqaysay in one man one vote la gaarsiiyo wadankii, maadaama uu yahay dhulka Puntland dhul baaxadiisa ay aada u weyn tahay. Nidaamka dimuqraadiyadda ee maaragtay ka bilaabantay Soomaaliya oo horseed ka ahaa arrinkaas iyo dadiiladaas ayaa maaragtay ka filaya inay sameyn doonaan taas, inay wax ka bedelaan ay doonayaan.
Engineer, adigoo mahadsan, waxaa dhacday in musharaxiintu horta Puntland cadow bay leedahay sidaa la socono. Waxaa la isla diidan oo la ogaya in Puntland cadaadis siyaasadeed, cadaadis adigu la rabo in Puntland dad rumaysan inay iyagii ay federaalkan wadeen inay mataqaanaa wax walba hortaagay, dad rumaysan baa jira. Marka musharaxiintu ma aragtay sidooda soo ma habboona inay marka hore dadka Puntland usoo gudbiyaan siyaasadooda, gaar ahaan xiriirka dowladda federaalka ah markay maamulka qabsadaan, xiriirka dowladda federaalka ay la yeelanayaan dowladda federaalka, constitutionkii ay ka tagtay ama federaalka leexato waxay ka qabanayaan inay ka sheegaan, soo maha?
Waa run. Run ahaantii markaa fiiriso dowladda hadda dhisan ee Puntland ka dhisan, Doctor Cabdiraxmaan Faroole uu maaragtay hogaaminayo, waxa weeyaan waa dowladdii isku dayday in ay Soomaaliya markii dowladdii kumeel gaarka ay jirtay nidaamka federalismka ah waa dowladdii keliya ee gacan ku siisay in federalism waddanka lagu maamulo, nidaam iyo constitution iyo sharci iyo kala dambeyn waddanka loo sameeyo. Dowladda Puntland kaalin aad iyo aad iyo aad u weyn ayay ka qaadatay. Ha ahaatee dastuurkii iyo nidaamkii iyo mowqifadii lagu soo heshiiyey iyo axdigii lagu soo wada heshiiyey kadib dastuur ayaa la qoray. Dastuurkii la qoray wuxuu gacanta ugu jiraa dowladdii Soomaaliyeed. Ma ahan dowlad ku meel gaar ah, waa dowlad rasmi ay Soomaaliya yeelatay, xildhibaana leh, dowlad leh, nidaamkeeda leh. Dastuurkaasna waxaa ballanta ay ahayd inaanan waxba lagu bedeli karin, qodobna laga dhiman karin, qodobna lagu dari karin. Hase ahaatee markii dowladdii lagu soo dhisay Muqdisho ee Soomaali ay u dhammayd ay soo curatay, waxay ahayd in ay federalismkii iyo nidaamkii dowladnimo inay adkeyso.
Hase ahaatee waxay bilowday dowladdii in ay qaar ka mid ah qodobadii iyo dastuurkii lagu soo heshiiyey inay ka tirto dastuurkii oo laga waayaba, taas iyadoo adeegsanaysa inay ku sadbursato oo taas sidaas darteedna ay xaqiraad ku sameyso iyo xaqiraad oo dulmi ah inay ku sameyso dowladda Puntland ka dhisan. Puntlandna markay taa aragtay waxay go'aansatay in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jirtaa ay xarigga u jirto iyo wada shaqayntii ay joojiso, sababtoo ah markaa fiiriso constitutionkii iyo axdigii lagu soo heshiiyey hadday ka baxday dowladdii, dee Puntland inay kalsoonideedii ay dib ula noqoto way ku qasban tahay.
wada shaqayntii
Marka taasaa abuurtay.
Marka musharaxiintu iyagu sida ayaa waxaan ka dhegeysanaya meelo badan inay dadka ama Yurub iyo Maraykanka ama inay ka hadleen iyagoo aan soo qaadinna marnaba siyaasadda dowladda federaalka iyo waxaani. Maxaa u malaynaysaa taa?
Hadda dee taa waxa weeyaan run ahaantii markaa fiiriso dowladda, haddii arrimahan xasaasiga ah lasoo bandhigo oo waxyaabaha jira oo reality-ga ah markaad miiska soo saarto, waxaa imaan kara waxa la yidhahda compromise. Hadda sida Jubbaland oo kale, Jubbaland iyo dowladdii caqabada ka dhex taalay, caqabadii dhex taalay markii dowladdii Jubbalandna ay sameysay tanaasul, dowladdiina ay tanaasul sameysay, meel dhexal isugu yimi. Waatii hadda arkaysa marna lagu soo shiray meesha la yidhaahdo Etoobiya, marna lagu shiray Xamar, marna lagu shiray Kismaayo, marna lagu soo shiray maxay ahayd Xamar, oo intaas la raadinaya nidaam iyo muxuu ahaa iyo maxay ahayd iyo dowladda federalismkii in maaragtay la taageero. Hase ahaatee qof walba oo arrinkan og si xaqiiqa ugama hadlo markuu dibadda joogo. Wadamadan reer galbeedka
Musharaxiinta. Musharaxiinta macnaha.
Ha.
Su-aasha musharaxiintu maxay arrintaani ee dowladda Puntland maadaama xarig u jirta iyaga, maadaama ay rabaan inay Puntland maamul u noqdaan, maxay uga hadli waayeen qodobkaani oo shacabka Puntland ugu soo gudbin waayeen waxay ka qabanayaan xagga siyaasadooda?
Waxaysan ugu soo hadlayn hadda sida maxay ahayd oo kale, aan kusoo qaadano ninka la yihahdo Cabdiweli oo kale, ra-iisul wasaaruhu hore Soomaaliya ugu soo ahaa. Marka haddii caqabadaas uu maaragtay uu lugaha la galo, waxaa ka hor imaan karta hadhowdii nidaamkii dastuuriga ahaa ee wadanka. Waxaa kaga weyn kalsoonidii uu ka heli lahaa ismada jooga Puntland. Haddii uu taas ku guul dareysto, haba yaraatee wax kalsooni ah ama nidaam uu maaragtay ku guuleysan karo kambeynkiisa ma helayo. Marka inuu ka gaabsado, uusanba ka hadlin haddeer waqti xaadirkan, isaga dantiisa oo kambeynka ah ayay ugu jirtaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland waa inay mar walba weydiiyaan su-aasha ah: nidaamkaas sidee wax loogu bedeli karaa, sidee loo soo celin karaa kalsoonidii reer Puntland iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee federaalka? Marka waa wax maaragtay haba yaraatee aan xal loo heli karin ilaa iyo Puntland ay ka hesho madaxweyne cusub. Madaxweyne cusub hadday heshana waa 50-50. Wuxuu noqon karaa inuu la shaqeyn karo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuusan noqon karaa inuusan la shaqeyn. Labada mid waa laga sugi karaa.
Waa taa Engineer Solo. Hadda Cabdiweli baaba soo qabatay. Okay, Cabdiweli aan soo qaadan. Cabdiweli maadaama uu ahaa siyaasigii ra-iisul wasaaraha ahaayo, road mapkiina wax ka suubshay, nidaamka federaalka ah sharxiisana ahaa ninkii wax ka suubshay, muxuu uga aamusaya haddii aan isla garanay inay dowladdii isaga bedelay ama isaga ka horeysay hadda bedeshay? Haddii ay wax bedeshay, soo inuu ka hadlo oo uu yidhaahdo Puntland waan la khiyaameeyey oo dowladdu way khiyaamay, soomaheen xaqo?
Way ahayd. Hase ahaatee wuxuu bidayaa haddii uu arrimahaas hadeer taabto in hadhowdii uu arko dowladdii in ay maaragtay iyada naftarkeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya Kama maqna hadda inay Puntland soo farageliso, kama maqna.
burburto.
Waatan maalin walba soo faragelinayso maaragtay dad oo diaspora ah ugu yeerayso meesha la yihahdo Xamar. Hadda Xamar shalay tuma darad waxaa ka socday shir oo caafimaadka looga hadlayay. Niman ayaa intay tageen magacii Puntland ku tegey oo yiri anaga Puntland aan ka soconnaa.
Oo dowladdii federaalka ee Puntland ka dhisneed, muxuu ahaa, Puntlandna aysan ka warhayn. Taasna qaar ka mid ah qolooyinka hadda campaignka wada oo Cali Cabdiwaare uu ka mid yahay ayaa ku gacan seer oo yiri, maarata, arrinkan arrin jira maaha, Puntland wax ka socda ma leh, Puntland iyo dowladda wax xiriir ah oo hadda wanaagsan oo ay leeyihiin ma jiraan. Laakiin dowladda ayaa wax laga rabaa sida Jubbaland ay xiriirkeeda u samaysay oo kale, kan Puntlandna Inay gasho oo ay u soo dirato wafdi gaar ah iyo dad arrimahan tanaasul ka sameeya, sababtoo ah dowladda dhinaceeda tanaasul haba yaraatee ma leh.
inay gasho.
Sababto waxaa ku garan kartaa inta anigoo aan ku hadlaya magaca afhayeenka Jubbaland, dowladda intaasoo sano, intaasoo bilood ayaan halka sano ay jirtay ayaan Jubbaland kala hadlayn inay aqoonsato dowladda jirta. Nasiib darro waxay ku aqoonsatay iyadoo maaragtay joogta iyadoo joogta meesha la yihahda Addis Ababa oo Etoobiya joogta.
Culays, ah.
Waxay ku wanaagsanayd iyagoo Xamar jooga, walaalahoodna Kismaayo ay joogaan, inay dowladda waa one word oo simple ah inay tiraahdo dowlad goboleedka Jubbaland laga aasaasay si respectful ah ayaan u aaminsannahay, waa taageersannahay, madaxweynahan uu duulo, ra-iisul wasaarahan uu duulo, ay maaragtay dadka xiriir lasoo sameeyaan.
But it takes time.
Laakiin waxay qaadatay, qof walbana wuu ogyahay, ha ahaato mar walbaba waxaa wanaagsan in dadka muslimiinta ay iscafiyaan, dadka walaalaha inay iscafiyaan. Wax walbo dhacay maantay waxaa la wada taagan yahay one rule one way, hal meelaa la wada taagan yahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka sugayaa inta ka hartay dhammaystirka Jubbaland in la taageero, tan Puntlandna in loo soo jeesto, sababtoo ah Puntland waa sagaal gobol, sagaal gobolna inay dowladda ka maqnaato
Muhiim waay, muhiim.
waa wax maaragtay aan habbooneyn. Marka dowladda waa inay compromise sameysaa, waa inay dowladda la heshiisaa Puntland, nidaamka iyo waxyaabaha ay diidan tahayna ay weydiisaa dowladda Puntland maxaa qasbay in ay go'do.
Injineer, adoo aada u mahadsan. Marka hore waxaan aada iyo aad aan u cambaareynayna falalkii argixisada ahaa ee amni darrada ay ka dhacay Boosaaso fiidnimadii habeen hore. Sama TV way cambaareynaysaa falkaasi. Intii ku dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Allah caafiyo. Shacabka Puntlandna waa ha feejignaadaan, hana caawiyaan, amnigoodana ha ku kalsoonaadaan. Marka waan u soo noqon xagga isimada iyo arrintan. Waxaan filayaa mar dhow in hadda Cabdiweli waa tegey, musharaxiin horena waa joogaan. Sidee u aragtaa maamulka Puntland ama xukuumadda Puntland go-aanka ahaa in iyadu ay mas-uul ka tahay amniga inta uu election socdo? Sidee u aragtaa, inkastoo dad kale ay leeyihin waa carqaladeen, laakiin adigu injineer ahaan, siyaasi ahaan, sidee u aragtaa arrintaa?
Run ahaantii aniga amni ahaan marka la yiraahdo, sideeda marka u horeysa dowladda ayaa mas-uul ka ah marka uu amniga jiro, ciidamadana waxay amar ka qaataan dowladda. Hase ahaatee markii madaxweynaha uu Puntland isaga uu sharxan yahay, amniga waa in lagu soo wareejiyaa ciidamada daraawiishta ee Puntland iyo salaadiinta. Ayagaa awoodda gacanta soo ay u gelaysaa, ayagaa wadanka maamulaya intii uu ka dhammaanaya, maxay ahayd, doorashada ay ka dhammaanayso.
Sida sharciga ah.
Ha, hadduusan madaxweynaha sharxaneyn, uusan musharax ahayn, waa ka bedelan tahay. Madaxweynaha isagaa markaas ciidankii iyo amnigii isagaa ayaa ilaalinaya. Laakiin haddii uu madaxweynuhu sharaxan yahay, madaxweynuhu waa inuu marka hore ka tanaasula xilkiisa, isla mar ahaantaasna guddiga baarlamaanka oo hadda jira ay soo magacaabaan, maxay ahayd, dad cuqaal ah oo arrimahan maaragtay sii maamula oo gacanta ku haya.
Marka adigu waxaad rumaysan tahay in instead hadda xukuumadda Puntland, yani Faroole wuxuu ku dooday in iyaga ay mas-uul ka yihiin. Marka adigu waxaad leedahay ciidankii amniga ahaa iyo isimadii hala wareegaan amniga.
Ha.
Musharaxiintaasna waxooda hala wareegaan.
Maadaama uu madaxweynaha musharax yahay. Hadduusan madaxweynaha musharax ahayn, wax dhiba ma leh. Madaxweynuhu wuu hayn karaa, hadhowdiina qofkii markaa xilka la wareega ayaa la wareegaya maaragtay in dowladnimadii iyo ciidankii iyo amnigii wadanka.
Okay, sidaan la soconno, daldaloolo badan buu lahaa maamulkii hore, maamul walba daldalooluu leeyahay. Maxaa u malaynaysaa hadda Faroole rajadiisa inuu dib ugu soo noqdo maamulkii Puntland madaxweynimada? See u malaysaa?
Wallaahi taas waa su-aal muhiim ah, aada umahadsan tahay. Waxaa jira horta rag hadda maaragtay markii ay hadlayaan aada aragto dadkii aada iyo aada u qancinaya oo waxyaabaha dhabta ee dadka shacabka reer Puntland degan ay u baahan yihiin oo dhabtaa ka hadlaya. Markaa mid fiirso.
Waa musharaxiinta.
Waa musharaxiinta. Markaa fiirso dhinaca madaxweynaha aad usoo noqoto iyo dowladda hadda gacanta ku haysana, sida ay ula challenge garaynayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waa maaragtay wax aada iyo aada muhiim u ah oo jawaabta saxa ah ayay ka bixiyaan.
Soo jiidasho leh.
Shacabka Soomaaliyeed oo reer Puntland ah waxay tusaan kalsooni ah inay soo jiitaan shacabkoodii. Waxyaabaha ay ku qanacsan yihiin, shacabka ay ku qanacsan yihiin ayay maaragtay mar walba u taagan yihiin. Marka taas waxay abuuri kartaa in madaxweynuhu uu 50% inuu soo noqon doono, inuusan soo noqonna waa laga yaabaa markaa fiirso, sababtoo ah Puntland waa dhul maaragtay ku dhisan nidaamka dimuqraadiga ah.
Sii wado. Markaan fiirino musharaxiinta dadka waxaa jirta Cabdiweli iyo Cali Hebelkaan Salaad, adigu ilaa shan musharax baa hadda u cadcad markii la fiirsho. See keebaa u malaynaysaa aada oran kartaa ilan final baa la rabaa, mid keebaad oran kartaa wuu soo baxaya musharaxiinta hadda Cabdiweli iyo nimanka cadcad?
Wallahi horta nidaamyada way badan yihiin. Siyaasiyiinta hadda sharaxan ilaa iyo waxaa laga yaabaa ilaa iyo 10 iyo ka badan inay yihiin.
Soddomeeyaha.
Ha, marka laakiin waxaa lagu sii saadaalin karaa haddaa fiiriso hadda Saadiq Enow oo kale, halkaana kula kulmay, magaaladaana kula kulmay Minneapolis. Run ahaantii wuxuu ahaa maaragtay qof very creative ah, East African maaragtay University ninka xagga maaragtay mas-uuliyadeedii mar gacanta ku hayay oo dadkii maaragtay arrimahaas in laga asaaso fikradeeda lahaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ah muxuu ahaa nin la yidhaahdo Cali Cabdiqaadir Yuusuf oo isaga maanta ismagacaabay oo nin dhalinyaro ah oo very active ah oo la fili doono maaragtay in uu maaragtay ahayn xagga doorashada iyo maaragtay musharaxnimada aad iyo aad ugu maaragtay ugu firfircoon yahay. Cali Cabdi Awaare ayaa jira, Maxamed Yaasiina jira isagana. Ma run ahaantii dad maaragtay waxaa kaloo jira Generaal Cabdulaahi Saciid Samantar oo run ahaantii Puntland maaragtay amnigeeda dadkii maaragtay sugay ka mid ahaa.
Cali Cabdi Warsame.
Cali Cabdi Warsamaa ka mid ahaa.
Xaaji Faarax.
Maxamed Xaaji Faarax.
Mire,
Mire Xaaji Faaraxa ka mid ahaa isagana. Way badan yihiin, adiga ilaa iyo 11 ayaan hadda maaragtay liiska ku aragnaa. Laakiin waxaan filayaa haddii Ilaah yidhaahdo mid ayaga ka mid ah inuu gacanta ku dhigi doono, ama madaxweynaha uu soo noqon doono, ama mid ka mid ah dadka diaspora oo hadda magacyadooda aan soo sheegay inuu wadankii gacanta ku dhigo.
Waxaa la soconaa Cabdiweli, bal aan usoo noqono. Cabdiweli waa tii aan wareysiga hadda ka horeeya aan ka hadalnay oo last Saturday ka hore, Sabtidii hore, ugaf Puntland buu u gafay sida annaga idaacadaha ka maqalnay. Arrintaas saameyn ma ku yeelanaysaa maadaama uu maanta ka tegay Gaalkacyo?
Run ahaantii arrintaas saameyn waa ku yeelan kartaa, sababtoo ah marka adiga aada shacab reer Puntland ah oo salaadiintii iyo maaragtay cuqaashii nin ay soo magacaabeen oo ama maaragtay markaa madaxweynaha sidaad madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Ilaah u naxariisto, iyo Cadde raggii soo maray iyo Maxamed Cabdi Xasan, raggii soo maray Puntland dowladnimadeeda, iyo Jaamac Cali Jaamac ama qolooyinkii kaleeto iyo usoo sharaxnaaba, qof lagu arkay inuu qamri cabo haba yaraateen muusan jirin. Marka haddaad tiraahdo dadkii reer Puntland soo maray madaxnimadeedii ayaa maanta alkulista ah, marka cid ka akhrisanaysa ma jirto. Marka taas waxay ku noqon kartaa caqabad Cabdiweli, laakiin isagana waxaa gaarsiiyey sadbursi Iyo siyaasad meesha uu doonayey inuu ka gaaro oo maaragtay uu doonayay dowladda maanta jirta inuu Liido. Hase ahaatee waxaa ka wanaagsaneed inuu ku sheego inay yihiin dictators, dad xukun jecel inuu ku sheego ayaa kaga wanaagsaneed intuu ku sheegayo alkuliste, sababtoo hadduu ku sheegi lahaa inay dictator yihiin oo maaragtay dad xukun jecel ay yihiin, qof walba wuu ku qanci lahaa, sababtoo ah qof walbaba qofka kale marka uu xukunka haysto wuu ka jecel yahay qofka kale.
Laakiin aflagaadadana dhib.
Laakiin arrinkan xoogaa yar sad bursigii, waxaan dhihi karaa Cabdiweli meel qar ah ayuu kala dhacay.
Waaya injineere, waxaa jirta isimada culeys baa hadda saaran sidaa la socono. Goboladii Puntland qeybo badan baa maqan sidaa la socotid.
Waa sax.
Gobolka Mudug isaga laftiisa khilaafkiisa badan. Sidee u malaynaysaa inay usa jaangooyn u subinayaan xildhibaanadii, maadaama loo xilsaaray iyagu xildhibaanada goboladu ka maqan yihiin? Sidee bay usoo xulayaan maadaama ay Khaatumo qeyb sheegteen oo go-een? Sidee ugu guuleysanayaan in xildhibaanadii goboladaasi ay soo galaan si doorashada u dhacdo?
Run ahaantii xildhibaanada ka mid ah dowlad goboleedka Puntland ka jooga hadda ku jira, maxay ahayd, baarlamaanka Puntland ka dhisan, gobolada hadda maqan oo hadda ama Somaliland sheegato ama maxay ahayd dhinaca kale ee Mudug ah, run ahaantii way kasoo qeybgeli karaan, sababtoo ah wax haba yaraatee ishortaagaya ma jiro, sababtoo ah dhulku waa dhulkoodii, cid walbana way og tahay meesha ay degan yihiin iyo nidaamka ay u degan yihiin. Kalsoonida mar walba waxaa laga helaa shacabka. Ninka xildhibaanka lasoo dooranayo meel walba adduunyada uu ka joogo, hadda waa tii arkaysay shacabka hadda magaalada jooga Minneapolis, haddaysan Cabdi Warsame oo halkan ka sharaxnaa haddaysan cod wada siinin, Cabdi Warsame ma uusan gaari lahayn muxuu ahaa inuu loo voodo ama uu gaaro maaragtay positionka uu higsanayo oo city councilka. Sidaas oo kale nidaam mar walba waxaa jira shacabka ayaa kalsoonida laga helaa. Hadday shacabka kalsoonida siiyaan dadka meesha degan, odayaashii oo xildhibaanada laga soo doortay oo goboladaas hadda sida Khaatumo kaleeto gooni u go'do, waxaa diidan shacabkaa diidan, oo shacabka waxay leeyihiin anaga waxaan ka mid nahay Puntland, waa dadkeenii, waa dalkeenii, wax aan gooni u go-eynana ma jirto. Waana runtood markaa fiiriso. Marka wax maqan ma jiro.
Marka waxaad leedahay isimadu waa u sahlan tahay oo xildhibaanadii dhankaasi way suubin karaan.
Way samayn karaan, ha.
Okay, hadda waxaan filayaa bishii November baa la galay, dabayaaqadii waxaa lagu jiraa hadda gabagabadii soo xulashadii. Isimadu ma fariisteen oo xildhibaanadii hore maadaama la kala diray, xildhibaanadii wax dooran lahaa ma la diyaariyey?
Xildhibaanadii horta run ahaantii waa lasoo xulay. Maxay ahayd, xildhibaanadii way joogaan, oo waxaan arkaya hadda maxay ahayd in xildhibaanadii oo dhan ay ku dhan yihiin Garoowe. Nidaamkii iyo maaragtay iyo habkii loo dejin lahaa oo doorashada ay u dhacan lahaydna madaxweynaha naftarkiisa uu ka qayb qaadanaya, madaxweynaha hadda Puntland, madaxweynaha Faroole. Soo dhaweyntoodana waxaa hadda gacanta ku haya guddi sare oo baarlamaanka u magacaabay, way socotaa.
Marka waxaad leedahay way bilaabanaysaa, waa okay. Bal aan usoo noqono marka musharaxiintii waxay ku wada dhanyihiin hadda Puntland, waxayna aada iyo aada u daneynayeen caalamka iyo kulli caalamkiina waa yimid. Marka iyagu ma waxay kaxaysanayaan ciidamo mise waxay u hoggaansamayaan amarkii oo maamulka hadda jira uu keeno oo ahayd inay iyaga amnigooda sugayaan, dad u diyaarinayaan? Teebaa umalaynaysaa?
Run ahaantii horta nina maaragtay intuu ciidan magaalada la dhex maro oo hubaysan ma dhacayso Puntland dhexdeeda. Nin waloo musharax ah waxaa amnigiisa sugaya guddigaas sare ee doorashada maaragtay loo xil saaray. Rag oo maaragtay ciidan ah oo saraakiil ah ayaa loo xil saaray inay amniga ilaaliyaan, iyagaana mas-uuliyaddooda ay saaran tahay in ninkaa musharaxa ah ilaa iyo maaragtay musharaxnimadiisa ay dhammaanayso, doorashada laga soo dhameynayo, in ay ayaga gacanta ku hayaan. Wax ciidan iyo hub isciirsanayo oo magaalada dhex maraya haba yaraatee ma jiro.
Adigoo mahadsan injineer, gabagabadii maxaad usoo jeedin lahayd shacabka Puntland oo hadda ina daawanaya ama inaga daawanaya meelaha internetka ah? Maxaa guubaaba ah musharaxiinta? Maxaa gubaabo aad siin lahayd maamulka? Maxaa gubaabo aad siin lahayd Isimadii maxaa gubaaboosin lahayd?
Run ahaantii aada iyo aad aa u mahadsan tahay, Master Timir. Waxaan siin lahaa marka ugu horeysa musharaxiinta, waa mahadsan yihiin in ay maaragtay musharaxnimo dimuqraadi ah ay kala qayb qaataan Puntland, ay soo sharxaan, isla markaana ayagoo maaragtay u dadaalaya inay shacabkooda maaragtay wax u qabtaan. Waa wax ididiilo aada iyo aada u weyn oo hami aada iyo aada u weyn leh. Waanu ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay marka hore inaad sugtaan amniga idinkoo iska ilaalinaya haddii laidinka guuleysto inaad wax dagaal ah ama dhib ah aad meeshaad ka geysataan. Tanaasul waa inaad samaysaan. Nin walooba markaad aragtid in lagaa gacan sareeyo, waxaad ku dadaashaa inaad tanaasul samayso oo aad maaragtay compromise samayso, aad ka noqoto wax walba oo aad samayn lahayd. Taasna waxay ku keenaysaa in mustaqbalka guulahaaga dambe inaad horumar ku gaarto siyaasadda wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta reer Puntland ayagana maaragtay waxaan ku wargelinayaa in ay ka shaqeeyaan nabadda, isla mar ahaantaana aysan noqon dhuuniraac, ay noqdaan kuwa u adeega shacabkooda. Qofka ay soo xulayaan waa inuu noqdaa qof karti leh, awood leh, jagada iyo madaxweynenimada ugu tartamayana kaalintaa maaragtay kaga aadan nin ka soo bixi kara oo challenge la sameyn kara dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta jirta. Waa inuu noqdaa sida Farol oo kale. Tan labaad, shacabka reer Puntland waxaan ugu digayaa doorashada intay socoto inay dowladda iyo maaragtay saraakiisha amniga loogu talagalay inay amniga ilaaliyaan waa inay dhegeystaan, isla mar ahaantaana qabiil iyo ay ka guuraan iyo nin reer hebela maaragtay madaxweyne isu sharxay oo qof dadkayga ah ama qabiilkayga ah. Waa inay taa ka guuraan una guuraan dhinaca dimuqraadiyadda, gartaanna amniga inuu yahay wax macaan oo aan la heli karin. Tusaale waxaa noogu filan maantay Muqdisho ay joogaan ilaa iyo 20,000 oo ciidan ah oo weli aan amni ahayn, iyo Puntland oo hal askari oo ciidan shisheeye uusan dhex taagneyn oo ciidankii ilaalinayo sagaal gobol ah, iyo Muqdisho one city ah. Markaa compromise ku sameysa aada fiiriso sagaal gobol iyo hal magaalo oo ay joogaan 20,000 oo ciidan shisheeye ah iyo 30,000 oo ciidan oo Soomaalida ay leedahay, dowladda ay leedahay, oo isla mar ahaantaana weli amnigii sugnayn.
Farqi weyn baa u dhexeeya.
Marka dadweynaha reer Puntland, amniga adinkaa sameeyey, dowladda ma aysan sameyn. Shacabkaa sameeyey, hooyooyinkiinaa sameeyey, walaalaheena sameeyey, dadkeena iyo ehelkeena iyo dumarka meesha deganaa sameeyey, odayaashaa sameeyey, cuqaashaa sameeyey, ardaydaa sameysay, caruurteenaa sameysay. Sidaa waa inaad ku socotaan, amniga waa inaad dhoortaan. Wabilahi towfiiq. Arrinkaas sidaasaa maaragtay su-aashaas kaga jawaabaya.
Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan filayaa in barnaamijkeenii la magac baxay Kulanka Sabtida oo aan maanta kusoo qaadanay xaaladda dhabta ee doorashada ka taagan Puntland, barnaamijkeeni maanta inta ayaana kusoo gabagabeynanaa. Intaana ka bixin, waxaan leeyahay waxaad kala xiriiri kardhaan barnaamijkani samatvmn.org ama allsomali.com, oo xagga Facebook ah waa samatvmn.org iyo ama All Somali. Maamulka Puntland intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinaya Maxamed iyo Cabdikariim oo xagga farsamada inoo joogay. Waxaan leenahay intaan mar dambe ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gaaray aanan cagaha ku gaaray. Caloolyowga aan qabo la cadaabay awga la coloobay jiifo ku caweeyey soo jeed, ku caweeyey soo jeed. Caloolyowga aan qabo la cadaabay awga la coloobay jiifko ku caweeyey soo jeed, ku caweeyey soo jeed. Ragga caam ahaaniyo inta curaad adoo kale caawa nool adduunyada. Ragga caam ahaaniyo inta curaad adoo kale caawa nool adduunyada. Cidna kulama simayo cindigaygu goortu fariniyo cod mooye camalkaagii uu tabay, camalkaagii uu tabay. Cidna kulama simayo cindigaygu goortu fariniyo cod mooye camalkaagii uu tabay, camalkaagii uu tabay. Caloolyowga aan qabo la cadaabay awga la coloobay jiifo wacaweeyey soo jeed, wacaweeyey soo jeed. Caloolyowga aan qabo la
Dowladda hoose waxay leedahay xafiisyo kala duwan oo fara badan. Xafiis kastana wuxuu leeyahay telefoon u gooni ah. Aad ayay u adag tahay si loo xusuusta lahaa telefoonadaas faraha badan ee kala duwan. Waxaa nasiib wanaag ah ma aha inaad xasuusato. Waxaa jiro mid tiro telefoon oo fudud oo ka kooban saddex nambar oo macluumaadka magaalada lagala xiriiri karo. Nambarkaasu waa 311. Wixii su'aalaha ku saabsan qashinka iyo qaaditaanka alaabta dib loo warshadeeyo, wac 311. Warbixin gudbin ku saabsan xoolaha xaafadda ee dadka ka lumay. Haddii uu jiro jid burburay oo u baahan sameyn. Warbixin ku saabsan hanti la mariyey rinji aanan sharci ahayn ama graffiti iyo waxyaalo kale oo dheeraad ah. 311 wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo su'aalihiinna Isniin ilaa Jimco, 7da subaxnimo ilaa 7da fiidnimo.
Minneapolis 311, this is Cleo.
Dadweynaha waxaan ku caawin karaa luuqado kale ah Ingiriis, Spanish, Soomaali, Hmong iyo luuqado kale. Tirada 911 waa nambarka markasta la wici karo marka arrimo degdeg ah ay dhacaan, sida xaaladaha degdega ee caafimaadka la xiriira, dabka ama dembi markaas socdo. Wac 911 waqti kasto, maalin ama habeen. Laakiin xusuuso, macluumaadka iyo warbixinta magaalada markii laga reebo arrimaha degdega ah, wac 311 ama booqo shabakada internetka. Halkaas waxaad ka heli kartaa macluumaad ku saabsan codsiga waraaqda ogolaashada, laysan iyo waxyaalo kale oo badan wakhti walba iyo maalin walba.
Wixii warbixin dheeraad ah, booqo shabakadda internetka ee magaalada.